Qaar ka mid ah dhalinyarada Mandheera oo isugu jiray wiilasha iyo gabadhaha ayaa si iskoodaha isugu soo bixiyey hareeraha wadooyinka magaalada si ay u nadiifiyaan ugana qayb qaataan xoojinta nadaafadda magaalada. Dhalinyaradaasi oo socodka kasoo bilowday xaafadda Buule Imbiya ayaa hareeraha wadooyinka iyo afaafka hore ee dukaamada qaar ka aruurisay qashinka, waxayna isugu booriyeen in ay dhexdooda ka waantoobaan tahriibka iyo wax walbo macno darro ah oo la halmaala. Dhalinyaradaasi oo socodkooda kusoo dhammeeyey agagaarka saylada qaadka ayaa warbaahinta ugaga warbixisay waxa uu socodkooda ku saabsanaa. Laakiin marka horese waxaan wareysanay Maamo Cabdiye Cabdiraxmaan Sheekh oo hogaaminaysay ololahaasi maanta.
Maanta waxaan joognaa haddana, maanta waa sabti kale. Sabtigii lasoo dhaafay waxaan joognay Pasbak. Waxaan ka hadlaynay arrimaha ku xisaabsan tahriibka iyo dhalinyarta maaragtay dhibaatada haysata, shaqo la'aanta, qarash la'aanta iyo waxyaalo badan maaragtay laga hadlay, aan ka hadalnay maantaas. Marka boorarkana waa dhegsan, waa aad arki haysiin, qof kastaba waa akhristay. Hadda intaan soo socnay, macalinka maamooyinka waxay dhaheen ilmaha maanta waan u duceynay, qashinkay naga aruureen, Ilaahay kheyr ha siiya. Markaan dhalinyartan Peace Clubs keli ma aha, wiilal iyo gabdho yaryar kale oo kusoo darsamaa ku jira. Qashin badan waxaan ka soo bilaabnay xagga Khadiija agteeda, Khadiija Primary Girls, ilaa Buula Mpyaan soo marnay, Kamoor School waa ka imaadeen, ilaa waxay ka imaadeen Barwaaqo. Marka all this waxaa waaye ilmihii hadda waa hamigoodii wuu kacay, wax bay fahami hayaan. Annagana waxaan mahadda uga celinaynaa maanta siday noo support gareen. Qashin intaasoo loorara, intaasoo paper bag eh ay street kasoo aruuriyeen. Mahad weyn aan u celinaynaa. Campaignga mase ololaha aan bilownay weli ma dhammaanin, wuu sii soconi doonaa. Reer Mandheera, dhalinyarta idinka dhammaal waxaan ka codsanayaa ololahan inaan wadna sidii dhalinyarteeni maaragtay maskaxdoodii aan from negative to positive aan u bedelna, oo si ay maaragtay wax ay u qabsadaan. Oo hadda early stage haddaan ku bilaawno maaragtay waxaa waaye wax bay fahamayaan. Waxaa noo darnaan leh haddaan ka aamusna. Wix hadda ka dambeeyana kama aamusayna, waan la hadlaynaa. Dhalinyar badanaaba haddaba maaragtay maskaxdoodii furantay oo si fiican maaragtay u fahamaya wax socda. Insha Allahu tacaala programka waan sii wadaynaa. Dhalinyarta, dadka reer Mandheera kulli maaragtay ololahan hala wada, yaa laga daalin.
Maanta waxaa u soo baxnay inaan magaalada inaan hagaajino. Waxaana ka soo bilaabnay Khadiija, haddana waxaan joognaa Griftu. Maanta waxaa rabnaa inaan magaalada si fiican u hagaagsano si aan magaaladeena nadiif u noqoto. Tan kaleeto qof walbo magaalada jooga magaalada ha hagaajiyo si magaalada nadiif u noqoto oo si magaalada nadiif u noqoto. Annagana waxaan ahnaa student. Sida hadda anaga magaalada u hagaajinay, dadka waaweyn inay u hagaajiyaan doonaynaa. Tan kaleeto dadka oo inaan maxaa la dhahayay, dadka oo tahriibkii waxaasay ku tashkiilsan yihiin ha iska dhaafeena. Tahriibka wax fiican maahan. Asalaamu calaykum.
Anigoo Cabdixakiim Xuseen Nuur, maanta magaalada nadaafadeedaan ka shaqaynaynay. Waxaan kasoo bilownay Khadiija ilaa iyo inta. Anigoo dhalinyarada Mandheera ka tirsan, waxaan dhalinyarada kula talinaa inaysan tahriibin, aysan meelna kala aadin. Haddii oo aan baxno, dad wax dalkeena noo difaacay jirin, wax waalidiinteena walaalaheen daaweynay jirin. Inaan dalkeena dadkeena wax u barano, wax u qabano, waan drugs daroogada iska dayniyo, dagaalka faraha badan yaasan noola inaan noola adeegsanin waxyaabo xunxun, inaansan burcad aan noqonin. Annaga dalkeena difaacna, burcad soo horjeesana ma ogi inaan meel kale aadna maahan. Maxaan Ilaahay ku mahadinaynaa waxay meel kale aan u raadin lahayn waan haysanaa kurti. Hadday nabad tahay, nabad way jirtaa dalkeena. Hadday tahay waxbarasho, way taallaa. Wax kastoon raadin lahayn maanta meel kale raadin lahayn way yeelaan. Shaqa hadday tahay, way taallaa. Marka inaan meel kale aadna maahan, waa inaan dalkeena wax u barana, dadkeena wax u qabano, hooyooyinkeena aan saacideyno waaye. Marka anigoo dhalinyarada maanta ka tirsan Mandheera, nadaafadan ka shaqaynaynay, qashinkii waxaana soo xaabinay maanta. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahay inaan ficilka aan sameynay ay nagula soo dabaraacaan.